Raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaaga sheegayaa halkaas uun deegaankaas Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahaday iyo gobolka Shabeellada Dhexe, niman khawaariij ahoo shacabka iyo mataqaanaa deegaanadaas kusoo duulay ayaa soo galay, waktiya si fudud kusoo galay. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogoo taliyaha lugta ugu horeeya oo guutada qeybta 27aad oo guutada afaraad oo ka tirsan ururka 12aad oo halkaas ku sugnay iyo mataqaanaa ciidamada mataqaanaa Eritrea laga keeno sahanka iyo isugu jiray iyo mataqaanaa halkaasay ku wada sugnaayeen ciidamada macaawisleyda. Beryahanba dagaalaa ka socday, dagaalkii maanta uu soo gebagaboobay, khawaariijta waa laga saaray. Dadka deegaanka caawa aaday u faraxsan yihiin, nabaday dareemayaan, reebeynay dareemayaan, dalagooda oo beeraha kasoo go-ayay sida ay mataqaanaa u beerteen oo nabadaahay mataqaanaa nabad ugu gurtaanay sugayaan. Dowladda Soomaaliya ay umahad celinayaan, dowladda Hirshabeelle ay umahad celinayaan, ummadda Soomaaliyeed oo garabka siiso beryahanba la gubanaysay anugoo dhaqankii oo dhex joogna ay aada noogu mahad celinayaan. Caawa halkaas deegaanadaas degmada Mahadaay, tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanada hoos yimaado o dhan iyo qeybaha kala duwan oo ilaa wixii Jalalaqsi iyo Mahaday udhexeeyo dhan caawa waa laga dabaaldegaa. Waxaa ka jirta farxad yareereyn nimanka nabadiidka ahay waa laga bixiyey ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaanka halkaas ku sugan, nabadaa ka jirto. Sidaasaan rabnaa beryaha dhaweyne fariimaha aan dirayna waxaan sheegayna inaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxda halkaas deegaanka Ciidciidka aan ka keeni howlana gacmaha kula jirno dadka deegaanka ee ciidamada halkaas ku sugan. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya mataqaanaa taliya ku-xigoo ciidamada lugtaa joogo, taliya Dayax oo ciidamada lugta hogaaminaya isaguna halkaas nagula sugan. Aad iyo aaday u faraxsan yihiin cawada dadka deegaanka, sidaasaa ka jirta cawada deegaanka Ciidciid.
Dagaal miyaa ka dhacay marka ay la wareegayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga Ciidciidka?
Wallaahi sidaa ogtahaba beryahan dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka socday. Ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariguba waa iskarabsanayeen. Hadba maalinba meel ayaa juqdaas howdahoo kaymaa godadka aad aragteen oo baraha bulshada lasoo dhigay halkaas laga qoday. Nabadiidku sideedaba waa ogtahay magaalada Muqdisho ku sugan tihiin, hadday guryaha galaan aaday loogu dhibtoo jiray in amba gurigaas la dumiyo amba mataqaanaa ay waktiyo badan oo saacada ay dagaalamaan ay ahaa jirtay. Niman noocaas oo kaleetood u samaysan ayaa halkaas soo galay, aadna waa u fara badnaayeen oo dhowr maalin ayaa laga dagaalamayey. Laakiin Ilaahay mahadiisa dagaal dheer ka bacdi waa adkaysa waayeen, fulayaal waayey. Fulayaalkuna sideeda waxaa lagu yaqaanaa waxaase waa fula ula badanaad Soomaalidu tiraa godadka ay ku jiraan iyo halka ay ku gambanayeen inaad ka arkaya inay fulayaal yihiin. Sidoodaba cadowgu khalad iyo inuu mari habaabin iyo diin iyo waxaas dadka ugu soo gambaday ku joogi karaan maahane. Dadka Soomaaliyeed hadday soo jeestaan waa dad soo majeestayaala, hadduu ciidan yahay iyo hadduu deegaan yahaba aadaa mataqaanaa halkaas dagaal uga dhexay. Insha waana ku guuleysteen dadka deegaanka iyo mataqaanaa ciidamada milatariguba halkaas inay horumar weyn ka sameeyaan.
Marka maanta wax dagaal ah ma dhicin oo si nabadgelya uga baxeen?
Nabadgelyo say uga baxayaan, nabadgelyo shabaabaa meel soo gala adiga nabadgelyo ku baxaana maogtahay waxaa waaye waa walaxaan macquul ahayn. Xabadoo dhexaysay baxeen shabaab waa la wada ogyahay. Adiga 30 maalina xabadu ku socotay, saakana Ilaahay mahadiisa ayagoo indhahora ku daya ay uga huleeleen halkaas. Sidaas ayayna guusha ku timiday. Sidaadanaba nimanka intaa godadka aragto qoday inuu nabad iyo iska bixid iyo waxaas uu ku baxayay ma ogtahay, adiga laftirkaaga inay niyada kaa gasha ma. Halkaas waxaa ka dhacay wax oo la wada og yahay oo taliya lugta joogyo oo taliya guutada saddexaad joogyo oo taliyaha Imaanduulka guutada afaraad joogi oo taliyayaasha oo ciidamada sahanka la yidhaaho iyo qeybta Eritrea iyo macaawisleyda saraakiisheedii iyo halkaas difaacyada aan kala joogsiga lahayn oo xabaddu ka socotay ahayd. Waa la wada ogyahay, Soomaaliya oo dhanaa laga bartay ciidciidka Jimbilow. Meel caan ahay naqatay, waxaana u yeelay khawaariijtaas oo mataqaanaa ka diriraysa 30-ka maalin. Ma garatay? Halkaasna waa meel laysku fara saaray, xoog iyo faramaroojinaana looga baxshay meeshaas.
Waya, dhankey u baxeen marka raggii meeshaas ku sugnaay laga saaray?
Halkaas nimankii laga saaray webigay dardareen, dadka deegaanka doomo baca iyo waxbaa loo keenay. Halkaasay waxay dhaawac sideen iyo waxay meyd sideenba ku qaateen. Halkaasaana mataqaanaa looga saaray. Xawaalo wadareeday sameeyeen. Waxa godad waaweyn oo haabaanaahoo duugan oo ayadoodu gaduudan tahay oo halkaas ku yaalay oo abaalihii iyo dadka ay ku duugeena ku yihiin. Waa la wada ogyahay, miidiyuna wax duuna mataqaanaa soo dayna waa soo day doonyaa. Halkaasna xawaala wadareeda isaga daawooyinkii iyo wixii dhama iyo qalabkii iyo saanadii iyo raashin waxay maa u yiilo dhan waa laga qabtay. Ayagoo cagacadaah oo kobahoodii sida ugu badan 40%, 60% wuxuu udhexeeya kobahoodii ka fugeen, ma garat.
Inta aada joogtay maxaad kula kulantay halkaas? Meeqa beriyaase ku sugneed deegaanka?
Wallahi ana deegaankaas haday igu yar tahay horta, aniga hal sanaan furimaha joogaa, laakiin marna waa ka tegayay, marna waa usoo noqonayay, laakiin hadda muddo 30 maalin ku dhawaan halkaan joogaa. Waxaana ugu sugnay inaan xaqiijino in mataqaanaa qeybtan bariya webiga ka barayso gobolka Shabeellada Dhexe aan cadowga ay ka nabad qabtaan mataqaanaa uu dhex joogay. Dadka deegaanka sidaasaan ku abaabulayay, ciidamadana sidaasaan ku dhiirigelinaynay. Mataqaanaa hel iyo hoo waxay u baahan yihiinna waa la garab taagnay. Markii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh uu ku baaqiyey in khawaariijta la iska dhiciyana, anigu sidaydaba magaalada Muqdisho aan deganahay, ilaa Budbud iyo halkaan inta ka dhexaysaan ku sugnaa, Ali Axmedaan joogay, Nuur Duglaan joogay, Aaday Baalaan joogay, meel walba khawaariijta laga kaxshay anigu goobjoogaan u ahay, ilaa gobolkan Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud. Haddaana mataqaanaa intii nafta igu jirto insha Allahu cadowgaasaan ummadda abaabuli doonaa. Dadka anunka indhihiis iyo dhaqankiisiyaan nahay. Mataqaanaa waxaan ka shaqayhaynaa in bulshadu ay dowladnimadu gaarto, inay dalka nabad laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana aada u umahadsan yahay oo isagu first one ka bilaababa markii la doortay inuu dagaalka dalka lagu xoreyhayo ou hogaansho ummadda Soomaaliyeedna oo hawe mataqaanaa himilada ay laheeday uu gaarsiiyo, oo dadku niyaday ka jabnaayeen inaan dawladdu ay laciif tahay, in dawladdu mahay tagta ka naqayso, waxyaabo badan oo shacabku aaminsanaay. Annanka marka waxaan u dhex joognaa waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan oo dawladdu inay mataqaanaa aada dalka uga shaqayso aan diyaar u nahay ayaan u dhex joognaa, ana dhex joogi doonaa insha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka inta aad deegaanada ku sugneed iyo dagaaladii socday saacadihii ugu dambeeyay, weliba kuwii looga saaray kooxda deegaanadan, khasaaraha la gaarsiiyey?
Wallahi aniga horta khasaaraha la gaarsiiyey Shabaab aaday u badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ninka hadda meesha godka noocaasa ka qoday laga faramaroojiyo, khasaare uga weyn oo hadda gaari laheeday oo amba hadda dad ay mataqaanaa markay cararayeen taleefona ka qaateen, simakaar ay lasoo baxeen. Simakaarkii wuxuu dhahay markaa su-aalo weydiiyey, gabar iri la jirta uu su-aal weydiiyey iyo ilmo yaryar oo iri la jira way su-aal weydiiyeen, ma Galgaduudan joognaa ay ku dhaheen. Marka ilmo lasoo qalday oo la afduubay oo halkaas iyagoo indhaha ka xiran la keenay oo xabadda uu tuuraaya oo halkay ku sugan yihiin cirka iyo mataqaanaa dhulka meel udhexayso inay tahay iyo inay dhul tahay inay geed tahay iyo waxaas aan kala fahamsanayn oo kuweydiiyaha asoo webiga jinkiisa jooga, Galgaduudmaan joogaa ku dhahaya oo wareersan. Oo hadda waa ujeedaa qorshahaas inuu qorshe oo layaabla uu yahay. Ninkii asoo ciidciidka jembilow jooga ma Galgaduudan joogaa dhahaya waa loo jeedaa.
Inuu jiha wareersan yahay ummadda Soomaaliyeedna sidaas oo kaleeto daday usoo qaldeen ay kusoo dhex geyin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.